Waa subaxnimo Talaada, taariikhduna ay ku beegan tahay 29-ka bisha Sebtembar sannadda 2020-ka. Kusoo dhawaada warka subaxnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Ila wareejo lagu kalsoon yahay ayaa shabakadda Sirta Media u xaqiijiyey in meel gabagaba ah ay maraysa soo magacaabista golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya, kadib markii agaasimaha awoodda badan ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu soo gudbiyey liis ay ku qoran yihiin xubnaha ka mid noqon doona golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya. Arrintan ayaa ku soo aadaysa iyadoo dalku uu aadi doono doorasho 2 bilood kadib, waxaana wax lala yaabo ah in weli maskaxda agaasime Fahad Yaasiin ay ku jirto in doorashada laga dhiga mid lagu kala adkaado iyadoo la adeegsanaya awoodda maamulka dowladda, ciidanka iyo dhaqaalaha. Soo gudbinta liiska golaha wasiirada waxay qayb ka tahay hanaanka caburinta la doonaya in loo adeegsado doorashada xildhibaanada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Shabakadda Sirta Media ayaa horey u tabisay in 275 xoogaga wadaniyiinta uu diyaarsaday agaasimaha NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, kuwaasoo hadda midkiiba uu mushaar ahaan u qaatay $500 oo ku suga. Isku soo wada duub, liiska uu soo gudbiyey agaasimaha NISA ayaa ka dhigi doonta ra'iisul wasaare Roble mid aan awood ku lahayn howlaha hortabinta leh ee qaranka, wuxuuna qaadan doonaa keliya mushaarka xafiiska ra'iisul wasaaraha ama dhalinyarada beeshiisa inuu ka shaqaaleysiiyey qaybaha kala duwan ee hay'adaha dowladda. Siyaasiyiinta iyo waxgaradka Soomaaliyeed ayaa horey talooyin uga soo jeediyey ra'iisul wasaaraha cusub, ayagoo ugu digay inuusan raacin waddadii uu ku lumay Xasan Cali Kheyre, kaasoo loo adeegsaday dadkiisa, aakhirkiina si sharaf daraha xilka loogu tuuray, loona diiday inuu xilka wareejiyo amaba dalku isaga dhoofo, welibana ay u dheertahay hanjabaadyo loo jeedinayo. Dhanka kale, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa walaac badan ka qaba saameynta dowladaha Carbeed, gaar ahaan Imaaraadka Carabta, ay ku yeelan karaan doorashada Soomaaliya. Gaas oo mar soo qabtay xilka ugu sarreeya Puntland ayaa islamarkaasna adduun dhan 30 milyan oo doolarka Maraykanka ka qaatay dowladda Imaaraadka Carabta ayaa ka hor yimid damaca Imaaraadka ee doorashooyinka, isagoo ka cabsi qaba inay taageeraan musharax kale. Cabdiweli Gaas oo mid ka mid ah TV-yada Soomaalida u sheegay in ay tahay wax laga xumaada faragelinta ay dowladaha shisheeye ku yeelanayaan doorashada iyo go'aaminteeda. Waxaa la ogyahay in dowladda dhexe ay garab ka hesho dowladda Qatar, sidoo kalena waxaa jira tuhun laga qaba in dowladaha Sacuudiga ee Imaaraadka ay lug ku yeeshaan doorashada soo socota. Tuhunka la qabo ayaa waxay tahay in siyaasiyiinta xilka doorashada u tartamaysa ay garab ka helaan dowladaha Carbeed oo dana gaara kale Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu Cabdiweli Maxamed Cali Gaas rajaynayaa in ergooyinka oo la kordhiyay ay yareyn karto musuqmaasuqa. Xildhibaanada golaha shacabka ayaa waxaa soo dooran doona 101 ergo, halka sanadii 2016-kii ay soo dooranaysay 51 keliya. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas tuhunkuu qaba ayaa waxay tahay in mar kale la musuqmaasuqo codadka iyadoo la adeegsanayo faragelin shisheeye. Dhanka kale, tan iyo markii uu xilka la wareegay ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa waxaa isa soo taraya dhaliilaha dul hooganaya hanaanka uu xilka kula wareegay. Ra'iisul wasaaraha ayaa maalin ka hor xilka kala wareegay siihayaha ra'iisul wasaaraha Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, xilli uu caasimada dalku ku sugan yahay ra'iisul wasaarihii hore Xasan Cali Kheyre. Falanqeeyayaasha ayaa aaminsan in tallaabada uu Rooble xilka kala wareegay Mahdi ay tahay mid gebi ahaanba baalmarsan sharciga, iyada oo markii horeba dood ka taagneyd sifaha looga igmaday xilka siihayaha. Waxaana la iska indhatiray dalab la sheegay in Kheyre uu ku rabay in uu ra'iisul wasaare Rooble ugu wareejiyey xilka si uu horey uga sii ambaqaaday shaqada qaranka. Siyaasiyiinta mucaaradka qaarkooda ayaa qaabka uu xilka ula wareegay ra'iisul wasaare Rooble ku tilmaamay mid dab ku sii shidaysa xaaladda murugsan ee dalka oo lagu geesmaray dastuurka kumeel gaarka ah ee dalka. Waxay sidoo kale in xilka dusha laga saaray Mahdi Guuleed muddo ka badan 50 maalmood ay tahay kutumasho sharci iyo weliba jebinta dastuurka kumeel gaarka ah. Si kastaba, mucaaradka qaar ayaa sheegay in Kheyre lagu sameeyey wixii uu horey u sameeyey, iyaga oo tusaale u soo qaatay in wasiirka waxbarashada Cabdulaahi Goodax Barre uu xilka kala wareegay siihayaha iyadoo uu joogay wasiirkii xilka laga qaaday, taas oo ay sheegeen in Kheyre uu raalli ka ahaa. Dhanka kale, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa xafiiskiisa ku qaabilay qaar ka mid ah safiirada dalalka caalamka u fadhiya Soomaaliya iyo wakiilada Qaramada Midoobay, Midowga Yurub iyo weliba Midowga Afrika. Kulankaas ayaa looga hadlay xaaladda waddanka iyo sidii xukuumadda uu hogaamiyey Rooble iyo xubnaha beesha caalamka ay u dhexmari lahayd wada shaqayn dhow si loo dardargeliya arrimaha taagan. Sidoo kale waxaa kulankaasi la isku dhaafsaday talooyin ku aadan xaaladda guud ee dalka iyo qaabkii xilligaani labada dhinac ay isaga kaashan lahaayeen horumarada kala duwan oo ay dowladda ku tallaabsatay. Waxaa kulankaasi ku wehelinayay ra'iisul wasaaraha dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed oo ah siihayaha ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka iyo siihayaha wasiirka arrimaha dibadda Axmed Ciise Cawad. Safiirada beesha caalamka ayaa taageero xoogan u muujiyey ra'iisul wasaaraha cusub, iyagoona u ballan qaaday wada shaqayn dhow, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha. Waxaa kaloo xubnaha beesha caalamka u rajeeyeen Mudane Roble inuu ku guulaysto howlaha muhiimka ah ee horyaalla xukuumaddiisa, iyaga oo bogaadiyey qodobada uu dhowaan shaaciyey inuu muhiimad koowaad siin doono ee amniga, doorashooyinka iyo dib u habeynta hanaanka maaliyadda. Dhanka kale, guddoomiyaha gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya Cismaan Nuur Xaaji Macalimow ayaa faahfaahiyey dagaalkii ciidamada dowladda Kenya iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ku dhex maray inta u dhexaysa magaalooyinka Beled Xaawo iyo Mandheera. Sabtidii ayay labada ciidan rasaas isku weedaarsadeen xuduudda kadib markii ciidamada Kenya ay rasaas ku fureen dad Soomaaliyeed oo rayid ah, kuwaasoo ka banaanbaxaya tacadiye u geysteen ciidamada militariga ee Kenya.
Gudoomiyaha gobolka Gedo Cismaan Nuur Xaaji Macalimow oo u warramay idaacadda BBC da ayaa yidhi ciidamada Kenya ayaa rasaas ku furay dad mudaharaaday kuna sugnaa goob u dhow xadka Beled Xaawo iyo Mandheera. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa iyagana ka jawaabay oo rasaas ku furay ciidamada Kenya. Macalimow ayaa intaasi ku daray in maanta ay deganeed xaaladda aaggii lagu dagaalamay oo ah xuduud beenaadka ay wadaagaan labada magaalo ee Beled Xaawo iyo Mandheera. Sidoo kale gudoomiyaha ayaa waxa uu dowladda federaalk Soomaaliya ka dalbaday in ay soo faragelisay arrinta ka dhacday xuduudda gobolka Gedo uu la wadaaga Kenya. Shacabka mudaaharaadaya ee rasaasta ku fureen ciidamada Kenya ayaa ka cariisnaa wiil dhalinyaro ah oo ciidamada Kenya ay ku dileen deegaanka yada ee u dhow degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Sidoo kale ciidamada Kenya ayaa isla deegaankaasi ka watay saddex nin oo kale, kuwaasoo xilli haween ah ay guryahooda kala baxeen. Dhinaca kale wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Nuur Janan oo hogaaminaya guddi uu dhowaan madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland u magacaabay dhacdadaasi ayaa idaacadda BBC da u sheegay in ay tallaabo ku habboon ka qaadi doonaan marka ay soo ogaadaan siday wax u dhaceen. Arrintaasi mid nagu cusub ma ahan. Haddii aan xaqiijino in dadka uu dhibka gaaray ay shacab ahaayeen, waxaan la xisaabtamaynaa ciddii dhibka u geysatay. Waddo kasta oo saliima oo dadkeena ay ku daaboobi doonaan, anaguna aan ku daaboobayna ayaanu mari doonaa, ayuu yidhi wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Nuur Janan. Dhanka kale, ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa lasoo sheegayaa inuu farageliyey xiisadda Galmudug. Waxaa jirtay in Jenaraal Mascuud uu la kulmaya cadaadis ah inuu hubkii Ahlu Sunna wareejiyo. Ahlu Sunna Waljamaaca ayaa hubkooda waxa ay ku wareejiyeen markii laga awood badiyey bishii Maars ee sanadkan Jenaraal Mascuud oo militariga ka tirsan. Madaxweyne Qoorqoor ayaa dhowaan dalbaday in lagu soo wareejiyo hubkii Ahlu Sunna Waljamaaca lahayd, balse Jenaraal Mascuud oo hore Ahlu Sunna uga mid ahaa ayaa arrintaasi ka biyadiiday. Ciidamo laga soo qaaday magaalada Muqdisho ayaa ka degay maanta ilaa iyo labadii cisho ka horreysay magaalada Dhuusamareeb. Haddaba xiisadaasi waxaa farageliyey ra'iisul wasaaraha cusub, isaga oo taageeray in hubka xoog loogu wareejiyey Jenaraal Mascuud Warsame. Ma cadda xaaladda Galmudug halka ay ku dambeyn doonto. Dhanka kale, madaxweyne Farmaajo ayaa amar ku siiyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee jooga xuduudda Soomaaliya iyo Kenya in ay dagaal la galaan dowladda Kenya, isagoo khadka taleefanka kula hadlay saraakiil ay isku heb yihiin ee jooga gobolka Gedo. Waa inaad xabadda geysaan Mandheera. Cadowga in aad fiirsataan ma aha. Waxaa maalin walba cadowga hortiina uu ku dilayaa dadkiina maatida ah, idinkana halkaas ayaad ka fiirsanaysaan. Waa in aad dagaal qaadaan. Kenya iyo annaga waxaan ku kala baxaynaa dagaal, ileen ayaga ayaa diiday nabadda, ayuu yidhi madaxweyne Farmaajo oo la hadlayay saraakiil ka tirsan ciidanka jooga gobolka Gedo. Ciidanka Kenya ayaa maalmihii lasoo dhaafay ku xasuuqay dad shacaba gobolka Gedo, iyadoo ay diyaaradaha dagaalka ee Kenya halkaa geysteen ay duqeymo ka geysatay khasaare isugu jira naf iyo maal. Dowladda Kenya ayaanan la ogeyn siday ugu falcelinayso marka ciidanka amarka uu soo siiyey Farmaajo ay dagaal ka geystaan magaalada Mandheera oo maanta ay ka wadaan abaabul sidii dagaal ay uga qaadi lahaayeen magaalada Mandheera. Ilo xog ogaala ayaa shabakadda Sirta Media u sheegay waxaa xuduudda Soomaaliya iyo Kenya maanta ay ciidanka Kenya soo dhoobeen taangiyo dagaal iyo ciidan aad u tiro badan. Intaasi waxay ahaayeen wararkii ugu dambeeyey ee ilaa iyo haatan ina soo gaaray. Wixii warar dheeraad ah oo soo kordhana waxaad si rasmi ah uga heli kartaa shabakadda Sirta Media.
Adigoon wareerin, warar sugan oo xaqiiqa waxaad ka helaysaa